Ibraahim.
Warsame Isaaq Mataan waa 80 jir aba Soomaaliyeed ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, xaafadda Bulabakti. Xanuunkiisu waa sidaas, 24 saac sidan waaye, muddo 6 sano sidan yahay. Waa waayeelaan waxba haysanin, guri haysanin, gogol haysanin, dhibaataysan. Bal fiiri xanuunka abbaan Soomaaliyeed sida uu yahay, dhibka nafaqa darrada meesha uu ku jiro, kulaylka ayaa ka daran. Hunguri baan u dhibanayaa buu leeyahay, macnaha gaaja ku haysa. Haye.
Masagadana ma cuni karo iyo bariiskii baan.
Nafaqa u baahanta.
Nafaqada u baahan.
Haye.
Marka inuu dhab la'aan ma ihi.
Muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Yaa.
Muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Muslimiinta noqonin, muslimiinta idinka miya?
Muslimiinta islaamka maxaa ka codsanaysaa Soomaaliyeed?
Gurigaan ka rabaa.